Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhantiinba soo dhawaada. Halkan waa Hiiraanweyn Media. Maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa isku hor fadhiistay muddo kadib oo colaadi ay ka dhexeysay oo dhanka siyaasadda ah, gaar ahaan siyaasad diblomaasiyadeed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta ku sugan Muqdisho, iyo madaxweynaha wadanka Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dhankiisa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasad ahaan waxa ay isfahmi waayeen, khilaafna uu soo kala dhexgalay wadamada Jabuuti oo uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale wadanka la yiraahdo Kenya uu hogaamiyo madaxweynaha wadankaasi Uhuru Kenyatta. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka soconaysa Muqdisho ayay mas-uuliyiintan isku arkeen oo ay ku kulmeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuldareysay inuu dib ugu soo laabto xafiiska, siyaasad ahaan aad ayay mas-uuliyiintaasi isugu dhacsanaayeen. Dowladda wadanka Kenya waxaa jirtay dhowr jeer oo xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya. Waa dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jaraysay dhigeeda Kenya kadib khilaafaad diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgalayay. Safaaradaha labada wadan ayaa xataa xilliyada qaar la kala raranayay oo diblomaasiyiinta lagu amray inay isaga soo baxaan. Dhinaca Jabuutina khilaaf ayaa soo kala dhexgalay, inkastoo arrinkaasi kolkii dowladda Soomaaliya ay soo shaacbaxeen shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay aad markaasi u dhaliileen, maadaama Jabuuti ay ka mid tahay wadamada sida dhow ee u taageera Soomaaliya, oo Turkiga iyo Jabuuti ayaa lagu tilmaamay wadamada sida dhow ee dowladda Soomaaliyeed markaasi dib u kabashada aada u taageera. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabadaasi waxaa ku casuumay madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isagu dhowaan xilka uu markaasi ku wareejiyey ayuu maanta caleemasaarkiisa ka qaybgalaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu wadaa haddii aysan wax isbedelin in khudbad uu jeediyo dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka qaybgalaysa. Xubno kale oo kamid ah ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku sugan maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Abiy waxa uu ka mid ahaa dadkii sida dhow ee saaxiibka u ahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay ama ay kuula muuqanaysaa kulanka mas-uuliyiintaas dhanka siyaasadda arrimaha diblomaasiyadda isku qabtay ee maanta isku horfadhiisanaya magaalada Muqdisho? Dabcan Uhuru waa nin markaasi xasaanad leh oo madaxweyne ah. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu hayaa ama uu leeyahay xasaanad madaxweyne, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi oo keliya oo hadda xilka isagu ma hayo oo waa laga guuleystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday inuu dib u soo celin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee xumaaday muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu qabo oo uu sheegay in waxyaabo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah dowladda Soomaaliya ay markaasi ka halaabeen. Qodobkaas ayaa ah waxyaabo laga soo calaamadeeyay oo ka taagan caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka soconaysa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Aragtidaada waxaad inagu wadaagi kartaa qaybta hoose ee faalada. Mahadsantihiin.